Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, kusoo dhawaada part three. Guys, part three ayaan u gudagalaynaa. Waxaan idinku mahad celinayaa horta su-aalahaasa iigu soo qorteen, saa ii ammaanteen, saa ii dhiirigeliseen, saa ii dacayadeyseen. Haddaa i caydayna, dee cay waa caliyo, because anigu saddex wax baan bartay intaan social media ku jiray. Haddaa i caydo, maxaa iga tare? Calashan maxaa igu soo kordhine? Maxaa kaa galay? Maxaad se ka bedeli kartaa? So it doesn't matter dadka i ceenayo ama ceetamaayo. Aniga su-aalahooda iyo commentigooda ma soo qaadanayo. Runtii xataa love kuu saaray, waxaan ku leeyahay, "Walaal, waan ku arkay," baan ku leeyahay weliba, because waxaa laga yaabaa jealousnimo inay ku hayso, waxaa laga yaabaa inaad xanaaqsan tahay, waxaa laga yaabaa inaad leedahay, "Gabadhan maxaa ka siiya? Waa ay Soomaalida waxa ugu sheegaysa." Of course waa u sheegaa. So waa mahadsantihiin dhammaantiin. Ta kale kusii xigtaan rabo inaan ka hadlo waxa waaye part three. Part three waxaan horta kasoo hadalnay part one iyo part two, dhibaatada uu leeyahay operationka. Maanta waxaan ka hadlaynaa isku guda jir, dhibaato iyo faa'iido. Aniga waa aniga operationka sameeyey. Waxaan sameeyey gastric sleeve. Waa tan halkan oo kale, gastric sleeve. Calooshaydii 85% baa la qala. In yar oo yiriisa oo saa u kuusan oo ilmo oo kubad camal leh, kubadda tenniska camal leega ii hadhay. Bisha ugu horeysa, 2da bilood, 3da bilood, 4ta bilood, 5ta bilood, 6da bilood, horta waa very exhausting. Laakiin horta dib aan u yaro noqono. Markaa rabto inaad isqasho oo aad operationada ama gastric sleeve ama gastric bypass ama maxay tahay balloon ama maxay tahay mini bariatric surgeryga, markaa rabto inaad samayso, magacooda dhan bariatric surgery aa laysku dhahaa. So bariatric surgeryga markaa laga hadlaayo, haddii aad rabto in aad si fiican u heal garayso oo si fiican u caatowdo oo si fiican, ma aragtay, aad goalkaaga u gaadho, waa inaa u diyaar garowdaa. It's not easy, I am gonna tell you. Waan kuu sheegaa, hadduu dad badani ku yidhaahdaan waan isqalnay oo waa fiicnaanay oo boom, everything waa good, waa been. So waa inaa u diyaar garowdaa. Waxa waaye waa struggle, waa very strong. Waan idiin soo sheegay, waa sida guri camal oo kale oo lagu dhisay oo aan waxba oolin, koobiyo lagu cabo oolin, baxal yaro guriga lagu fiiqa oolin, daahiya ku xidhnay, dhaxan leh, heater leh. Waa gurigaas oo kale. Saa adigu gurigaaga u dhisan laheed, calooshaad u hagaajisan laheed, waa inaad haysataa qof 4ta week ee aad qalan tahay ee aad kasoo kabanayso, qof ilmaha ku haya. Haddaa hooyo tahay, waa inaad haysataa. You cannot say caqliga, I don't know, Soomaalida meesha laga geliya war uma hayo. Waxaa arkaysaa gabdho iisoo qoraya message, "Saaxiibaday baan caruurta kaga sii tagaya, Turkiga aada." Do you know inaad Turkiga markaa aado ama aad surgeryga aadayso, saaxiibadaana caruurtaada kaga tegayso? Sow ma ogid inaad dhiman karto? Sow ma ogid surgerygani inuu yahay 50-50? War fartaa yiriiska haddii lagaa gooyo ayaa waxaa lagu leeyahay waa risk, operationkani waa ku dhiman kartaa. So how can you intaa caruurtaadii kaga sii tagto saaxiibadda aad Turkiga u aadi kartaa? Can you imagine? Weliba waxaa laga yaaba inaa hooyo keligeed nool tahay. So maadaama aad gabadh Soomaaliyeed tahay, hooyo keligeed nool ah, intaa ninkii aad kala tagteen, xamaasadii ay ku qaadin oo hays oranin hadda iscaateeyo, hadda boodhka iska jafoo, Turkiga aadoo caloosha iska soo xidho, dabeedna bom, everything waa good. No, this is a risky. Waay qof waalidkii hadduu kula joogo waa adduunka igu fiican tahay. Hadduu kula joogo oo ninkaaga, adduunka igu fiican tahay. Hadduu kula joogo qof wanaagsan oo familigaaga ka mid ah, waa risk. Waxaa lagu leeyahay xataa markaa aado Turkiga oo kale waa inaa ku 4 week waa inaa maqnaato. 4 week ma saaxiibadaa kaga sii tegaya caruurta? Maya. Waa naftaadiina waa haligtay, caruurtaadiina waa haligtay, waalidnimadii xaqii ku saarnaa ama mas-uuliyaddii ku saarnaa waa dayacda. That's not okay, walaalo. So ka fikir markaad samaynayso. Waa inaad everything waa inaad diyaarsataa markaad operationka galayso. Waa inaad soo iibsataa. Wiigga ugu horeeya iyo wiigga ku xiga waxaa la cabaa dareere ama wax oo dareere ah. Dareeraha maxaa la dhahaa? Wax calaashaan protein shaker, smoothies, wax oo dareere ah oo bahasha, ma aragtay, shaandhamiirada yare indhaha yaryariskaale, wax oo xagga kale kasoo bixi karaa ayaa la cabaa. Waa inaad farajeerkaaga buuxsataa, waa inaad waxaaga soo diyaarsataa, waa inaad diyaar noqotaa, waa inaad isu diyaarisaa. Laakiin hadhow markaa operationka gasho, hab hab hab, alla maxaan cunaa, alla maxaan cabaa? No.
Everything you have to get ready. Waxaad kaloo sameynaysaa, caruurta waan idin sheegay, waa inaa family member waa inuu kula jooga, ama ninkaaga kula joogo, hooyadaa kula joogto, waalidkaa kula joogo, cid kale kula joogto, family. You have to have qof aad trust garayso. Maanta haddii wax kugu dhacaan, ilmahaaga, ma aragtay, kuu caawin kara ama kuu qaadi kara. Haddii kale af libaaxa ku jirnaa gaaladaas gaas, ilmihii kuwii aynu haysanay baabay nagu haystaan, se waaba kuwaynu dayacnay. So markaan maqlo gabadh leh waa tegayaa, calooshaan soo samaysana, saaxiibadu ilmaa kaga tegaya, calooshay xanuunta, wallahi billahi, that's not okay. This is not easy, walaalo. Orgaanadaadii baa loo dhacayaa oo la daloolinayaa oo lasoo jaraya, lasoo jiidaya. Markaa lagu qalayo, tanna waa muhiim, markaa lagu qalayo, before intaan lagu qalin, haddaa aada u buuran tahay, wax waxa qofku waa la caataysiiyaa, because dhakhaatiirtu waxay rabaan inay caloosha markay galaan ee ay ku dalooliyaan beerka, ma aragtay, beerka dadka fatka ah, liver fat baa la dhahaa, beer weyn bay leeyihiin oo meesha dhan qariya. So qofku markaa la dalooliyo, waa inay, ma aragtay, beerka intay kor u qaadaan oo orgaanada dhan iska hagaajiyaan, dabeedna ay calooshii cut ka siiyaan oo jaraan. So waa inaad beerkaagu yara yaraadaa. That means waa inaad diet samaysaa si ay hadhowta markay kuu dalooliyaan ay dabeedna, ma aragtay, dee meeshii ka shaqaysan karaan. Hawaa lagu furaa qofka. So waa inay helaan qol ay ku shaqeeyaan oo ay dee calooshii wax ka waxeeyaan. Waxaa jira dad lagu yidhi isa soo caateeya oo isa soo caateyn kari waayey, oo disciplinkoodu aad u jilicsan yahay, oo markii ay dhakhtarka yimaadeen ee la dalooliyey, meel alla meel baruurtii iyo xaydhi laga kala maro la waayey. Ahay, that is true. Meel alla meel baruurtii iyo xaydhi laga kala maro ayaa la waayey. Markaasaa iyadoo la dalooliyey ayaa haddana dib loo tolay. Markaasaa la yidhi, "Excuse us, please, naga raalli ahaw, because baruurtii baa meelaan ka dhaafno weyne calooshaada." Soo murugo ma aha adoo faraxsanaa, adoo oo dhaawac laguu geystay, adoo orgaanadaadii lasoo tuutuujiyo, lasoo ereryado, lasoo eeg eego, lasoo walwalaaqay, haddana aan operationkii lagu samayn. So muhiimaddu waxa waaye, dhakhtarka hadduu ku dhaho isa soo caatay, waa inaa isa soo caataysa. Weliba waxaa laga hadlayaa dadka boqolaalka kiilo ah. Aniga 96 kiilo baan ahaa, 100 ma gaarin. Umaan baahnayn, beerkaygu wuu yaraa, umaan baahnayn inaan isa soo caateeyo. Laakiin dad fara badan baa lagu yidhi isa soo caateeyo, diet soo sameeya. So muhiimaddu waxa waaye, haddii lagu dhaho bil isa soo caatay ama 14 cisho soo caatay, waa inaad saa tahay u raacdaa. Waa inaad isku daydaa in aad dietkaas si fiican uga baaraan degtid oo dhakhtarku wuxuu kugu yidhahda aad samaysaa. Haddii kale aday kuu taallaa. Markaa guriga timaado, muhiimadda ugu weyna waxa waaye, markaa guriga timaado, hosbitaal ka soo baxdo, waa inaad heshaa qof ku caawiya. Waa inaad heshaa qof ku caawiya. Haddaad tirahdo waa ladana, waxuma dareemi, waa socsoconaya, waa furan kartaa, ogow. Waa inaad xanuun kasta, meel kasta haddii lagaa qabto oo xanuun, ma aragtay, siyaadaad aragto, waa inaad isla iyo markiiba dhakhtarka la xidhiidhaa, because the information ama adigu lacagta bixi oo isbitaal private lagu qalo ama isbitaal dowladdu leedahay lagu qalee. Mar walba waa inaad jirkaaga dhegaysataa. Jirkaagu waa alarmkii kugu xidhnaa ee markay meel xanuunto ku dhahaya waa waray, waa waray. Haddaa matag badato, aad matagto, aad matagto, aad matagto, waa inaad dhakhtarka u sheegta, tirahda, "Hello, waa matagaaya, waxna igama degayaan, maxaa sameeya?" You have to always. Qaar baa dad baa dhiig ku furmay oo dhintay, qaar baa maanta dhiig isku guntay oo furtay. Waa inaad dawooyinka lagu soo qorayna si fiican u cuntaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo daawooyinka qofka la siinayo. Qofka horta Soomaalida inta badan waxaa ka maqan bahalkan la dhaho D vitaminka ama vitaminada, vitamin D-ga ka maqan. So vitamin D waa sii wadaysaa, vitamin D iyo calc ayaa labadaas isku cunaysaa. Waxaa kale oo muhiima oo aad cunaysaa iyadana vitamin B 12 mid la dhaho. Kiniinka B 12-ka dhakhtarka ay recepti ku siinaya waad soo iibsanaysaa. You have to, kaa waa ina cunto, because sababto ay tahay hormoonkii ku siinayay B 12-ka waa la jaray. Calooshan horta la jaray, sow ma ogidin inay wax badan la tagtay? Waxay la tagtay hormoonkii hurdada aad seexanaysay. Anigoo kale hadda side effect bay igu samaysay, hurdada aad uma seexday. So hormoonkii hurdada waa raacay, waa la jaray. Hormoonkii gaajada waa la jaray, that's why gaajo kuu qabanaynin. Hormoonkii, maxaa la dhihi jiray, fitamiino fara badan ku siinayo dhan waa la jaray. So fitamiinada waa inaa cuntaa, fitamiinka D, fitamiinka iyo calciga. Waa inaa cuntaa fitamiinka la dhahayo B 12-ka rest of your life. Noloshaada inta ka dhiman waa inaad B 12-ka cuntaa, because jirkaaga ma produce garanayo, jirkaagu ma cunaayo, jirkaagu ma keenayo, jirkaaga waa kaaga dhamaata. Maalintii lagaa jaray buu raacay, caloosha yarada la tuuray. So muhiimadda waxa waaye, waa ina intaa cuntaa.
Waxyaabaha kale kuusoo haray, fitaminada kale, adaa ku darsan karaa, laakiin dadku waxay ka baqanaya, "Oh, fitamino fara badan baan cunay." No, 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 wax yar waaye waxaas, like B12ka. Oh, ta kale ugu muhiimsan iyadana waxa waaye kiniinka la dhaho pantoprazoleka ama kiniinka oo gaaska, because calooshii markaa cunto cunto, calooshii waa qalan tahay, nabar baa meesha ku yaal. Waxaa ka wada caloosha waa yar tahay. Markaa cuntada cunto, caloosha halkan bay, cuntada halkan bay soo taagaysaa, halkan bay imaanaysaa. So waxaa loo baahan yahay wax oo, ma aragtay, gaaska soo baxaya, calaashan gaaska ka dhigo, maxaa la dhihi, stabilization ka dhigo. So maxaynu soo sheegnay? D vitaminka, kalkiga, B12ka iyo pantoprazoleka. Dad badan pantoprazoleka markay bugsadaan way iska daayaan kiniinka gaaska, laakiin aniga hadda almost 2 sano waay, weli waa wadaa kiniinka gaaska, because markaan kaafeegii wax cabo waxaan dareemoyaa inay, ma aragtay, laabdilaac isoo qabanayo. Dadka laabdilaaca qaba ee gaaska qaba looma sameeyo gastric sleeveka, waxaa loo sameeyaa gastric bypasska. So haddaad qabto gaas, maxaa la dhahaa, xanuunka gaaska, waa inaad dhakhtarkaaga u sheegtaa oo aad rabto inaad sleeveka samayso, because sleeveka haddii adiga oo gastric, maxaa la dhahaa, gastric qabo lagu sameeyo sleeveka, waa kasii daraysaa, dhiig bad haddaad doonto ma tagaysaa. So you have to dhakhtarkaaga inaad u sheegto oo tirahdo, "Aniga xanuunkaasaan qabaa." Wuu kula soconayaan kolley, iyagaa kula soconayaba. Alright, so fitaminadaadii waa inaad ilaalisaa, sida sleeveka camal waa inaad u ilaalisaa, waa inaad u hogaansanaataa wax kasta naftaada u wanaagsan. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo ku dhahaya, "Ala, aniga cuntada ma cunaaya, alla waan iscaataynaya." No, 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 no. Cuntada waa inaa cuntaa inta lagugu talagalay. Haddaa ka seexato ama aad ka sagsaagto, aday kaa go-an tahay. Muruqyadaadii, orgaanadaadii, xataa beerkaa iskaa istaagi kara, keliyaha kaa istaagi kara, wadnaha ku istaagi kara. Waa crazy, because jirkaagii shock buu ku jiraa. 6da bilood sanadka ugu horreeya jirkaaga waa shocksay. Wuxuu leeyahay, "Waa waray, waa waray, aaway cuntadii?" Gacmaha ku qaboobaanaya, adimadaa ku qaboobaanaya, waad qarqaraysaa, because jirkaagu wuxuu isku dayayaa inuu orgaanadaada, beerka, keliyaha, wadnaha, sanbabada, inuu kuleylka siiyo. Wuxuu ilaabayaa gacmihii, wuxuu ilaabayaa lugihii, wuxuu ilaabayaa jirkaagii kaloo dhan. So adiga dhan waa qarqaraysaa, qarqaryo adduunka ama dhaxan baa ku qabanaysa, cirkii dhulka kasoo dhacday oo normal aan ahayn. So hala yaabin, taas waa iska caadi, because of jirkaaga waa shock ku jiro. So that's why waa inaa cuntaa cuntada lagugu talagalay, waa inaadan marnaba ka sagsaagin cuntadaada, waa inaad si istimraar u cuntaa. Dhar kulkululna waa inaad gashataa oo, maaragtay, kulul oo kuleyl ku siinaya. Sharabaado mar walba inaad ku joogto waa, koofiyad haddaad rabto inaad xidhato. You have to take care of yourself. Gabdhahay soo weydiiye waxay dhaheen, calaashaan xagga sariirta ninkaaga ma la seexan kartaa ama gabadhaada ma la seexan kartaa dad nintahoo lagu qalay? Waxaa lagu leeyahay 4ta wiiga ugu horeeyo waa inaadan waxba xagga gogosha, ma aragtay, waa inaad iska yaraa, you have to wait. 4ta wiiga ugu horeeyo you have to wait inaad, ma aragtay, aadan wax sexual ah aadan sameynin oo, maaragtay, activity fara badana. Haddaa nin tahayna dee kaba daran oo activity badan baad samaynaysa. Dad gabar tahayna dee miisaankii ninkaaba korkaas oo fuulaya, soo maha? Soo calooshaadii naqaskaaba kugu dhegaya, waxaad dareemayso inaad adiga dhanba dhiman rabtid. You understand what I mean? Waa khasab wax walba inaan ka hadalno waaye, moogdo. So muhiimadda waxa waaye you have to be careful always waxaad samaynayso oo is dhegaysataa, jirkaaga dhegaysataa. Waxaa kugu dhacaya timaha inay kaa buubaan, timaha way kaa jajabayaan, way kaa buubayaan, because waan kuu sheegay, fitamiino badan baa kaa tegaya jirkaaga, wax hormoonadaada isbedelaya, wax fara badan. So jirka timaha way kaa burburayaan. Markastaad qubaysato timo fara badan baa kaa go-aya. So kiniin oo timaha loogu talagalay oo la dhaho timaha iyo nailska iyo waxaasoo dhan ama cidiyaha oo kale ku adkeynaya waad soo iibsan kartaa. Ani hadda cidiyahayga way burburayaan, saasay u jilicsan yihiin, waa biyo camal oo kale. Timahayga way iga burburaan, laakiin hadda waxaad inay yara joogsadeen. So kiniinada loogu talagalay haddaa rabtiin waa idiin soo dhigayaa, laakiin raadsada, dhakhtarka u sheeg. Laakiin waa wax meel walba lagu iibiyo kiniinada loogu talagalay timaha. Wax cidiyaha kaa jajabaayo, jirkaaga waxaad dareemaysaa dry, very dry baad dareemaysaa. So muhiimadda waxa weeyaan waa inaad soo qaadataa olyo ama kareemo, saliido ama kareemo, maaragtay, jirka kuu hagaajinayo. Dhahaa dryga waa inaad kareemada jirka marsataa, muhiim waaye, because dee jirkaaga waa ilaabay, isagii wuu is ilaabay. Waxa kaliya uu jirkaagu fight buu ku jiraa, wuxuu ilaalinayaa inuu organkaagu istaagin, inay keliyu ku istaagin buu ilaalinayaa. Kulaylkii iyo nafaqadii iyo wixii uu jirku hayay oo dhan orgaanadaadu siiyey.
Organ markan ka hadlayo waa wadnaha, beerka, keliyaha, sambabada iyo meelahaas intaasoo kale. Ma ahan like adinkan iyo waxaan jirku waxba uma yaqaano. Of course wuu rabaa, laakiin waa ka tira bateen. So wuu yaabanya, wuxuu leeyahay, "Xaggee layga soo galay?" So waxa waaye calashaan meel dagaal lagu soo qaaday. Dagaalka marka lasoo qaaday maxaa la sameeyaa? Meel yaroo protection baa la galaa, soomaha? Waa lays ilaaliyaa. Meesha yarada protectinghayd buu jirkaagu protect garaynaya. So jirkaaga u roonow, jirkaaga dhegeyso, wax badan samee, insha Allah biidnillah. Waxaan kale oo rabaa inaan ka hadlo intaanan programka number, maxaa la dhihi jiray, part three dhammaynin. Waxaa ogaataan maalintii part two waxaan idinku soo sheegay ninka iyo gabadha isqabo 90% waa isfuraan, 80% waa isfuraan. For example oo kale, hadday gabadh overweight samayso iyada oo la qabo, ay samayso gastric sleeve ama bariatric surgery ay samayso, way isfuraan, because ninkii jealous buu noqonayaa. Gabadhii markay qurux badato, jaakad xirato, qurux badan labisato, is eeg eegto, kareemka marsato, cidiyaha hagaajisato, cidiyaha hore iska jarto, cidiyaha gadaal iska jarto, tinta iska hagaajiso, ninkii jealous buu noqonaya. Wuxuu isleeyahay, "Yaay, naagta nin bay heshay, yey, naagta waa kaa tegi doontaa, yey, naagta ma maagi kartidey, naagta ma canaanin kartidey." Ninkii balaaya loo tumaya. Gabadhina dabeecad kale lasoo baxaysa, because of, wallaahi been idin ma sheegay, dadka operationka loo sameeyo dabeecad gaaray lasoo baxaan, because dabeecadda gaarka lasoo baxaysa waxa weeye because you care yourself. Naftaada ayaad jeclaatay, naftaada ayaad jeclaanaysaa. You don't care anybody else, because waxaa ogaatay nimcada inaad madaxa la gashay. So naftaadaad jeclaane. Markaad naftaada jeclaatad ku mashquusho, waxyaaba badan aad samayn jirtay baad ka mashquulaysaa. So odayga markaas jealous uu noqona. Gabadhana saasoo kale waaye. Ninka markuu isqalo ee gabadhu aan isqalay, ninku overweight ahaa, ee ay aragto isagoo labisanaya, isagoo meel marmaraya, isagoo isqurxiya, isagoo isku mashquulsan, iyadana jealous bay noqonaya. So reerku waa burburaa. So waa inaad noqotiin dad isku xidhan, waa inaad noqotiin dad isjecel, waa inaad noqotiin dad oo, ma aragtay, ka wada tashada markuu programka sameynayo. Remember guys, okay, waa muhiim. Gabadha buuran ama ninka buuran waxaa la ogaaday 95% guurka usoo degdegaa markii operationka sameyn hilibku ka dhaco, because suddenly waa qurux badnaatay, halkan baad iska eegtay, hareerahagaad eegeegtay, bim bim bim, qurux baad noqotay. And then waxaa kuu fududaanaya inaad qof la sheekaysato oo qof adduun la qaybsato oo adduunkii baaba kuu furmaya. Markaas dee you gonna be like a new person. So that's why ba qofku u fududaanaysa inuu guursado. Haddaad su-aala ka qabto intaasna, insha Allah waa ii soo sheegi kartaan. Oh, maanta waxaan aaday gymka oo dhabarkaa yara xanuuna in yar. Waxaan kaloo rabaa guys inaan idiin sheego oo aan part three kaga hadlaya. Waa laga yaabaa inaad dad badan shock ka qaadeen oo leedihiin, "Oh my God, programkan bahalkan hadduu saa u xun yahay oo u yahay, ma aragtay, very dangerka ma sameynayo." Laakiin can you tell me guys, wax aan loo marin dhib lama helo, dhib aan dheef lahayna maba jirto. Riskiga saan markii hore idinku soo sheegay, riskiga, if you are not a risk taker, haddaadan ahayn, wax allaale wax kuu hagaagaya ma jirto. So ma haddaa rabto inaa adduunka la jaan qaado, haddaa rabto inaa fududaato, haddaa rabto in aad intaas oo cudur aa ka badbaado, Ilaahay baa wax badbaadiye, operationkan waa kuu furaya. Anigu operationka ma xayeysiinayo. Don't think like dad baa soo qoraya operationka waa xayeysiinaysaa, Soomaalida waxaa ka dhaadhicinaysa. No, Soomaalida inta samaysa timahaygaa ka badan, laakiin ma sheegaan Soomaalida. I don't know why, but laakiin ma sheegaan. Laakiin aniga Naciima lay dhahaa, I tell everything, waa sheegaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. So aniga ma xayeysiinayay, lacag kuma qaati, laakiin waxaan idiin sheegayaa oo aan daacad idinku warramay, Ilaahay igu ogyahay, kii dhibaatadeeda iyo dheefteeda. So waxaanad u soo silcin ma la helayo. Imise qof ayaa soo tahriibay oo maanta reerkoodii kor u qaaday oo soo balanbalay oo lasoo dilay oo lasoo jirdilay oo lasoo kufsaday oo lasoo silciyey maanta, laakiin nimco ku jira. Nimcada ma usoo rafaaday, soo ma? You cannot, ma dhehaysid adduunka Ilaahay intaan seexdo ayay wax waliba ay hagaagayaan. No, riskiga raaxa ku jirto, riskiga gadaashiisa raaxaa taalo. So are you ready to make that? Aday ku taallaa. Okay, Videogan, videoga part 4, hadduu Ilaah awoodal ka dhigo, waxaan ka soo hadlayaa wanaagga ku jira marka aad samayso operationka. Wanaagga ku jira ayaan ka soo hadlayaa, calaashaan waxyaabaha ku jiro ee dheeftaa ila dhibaatadiisa baan kasoo hadalnay, daacad uga soo hadlay. Daacad waxaan uga soo hadli doonaa, haddii Ilahay ka dhigo, wanaagga ku jiro, because hadda dhibaatadiisa ile ka hadalna, insha Allah, biidni Illah. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Please walaalayaal, soo raaca channelka, liketa iyo shareta iyo commentigana waa xaggina. Qof kastana su-aalahay soo weydiiyo, insha Allah, biidnillah. Qofkii su-aal haya waa soo weydiiye, insha Allah, aan waa idinka jawaabay haddii Ilaahay ka dhigo. Waa mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay waa ino iyo part 4. Asalaamu calaykum.